Bulshada reer degmada Yaaqshiid aan aad u jeclahay. Qof kastoo meesha fadhiya maqaamkuu ku fadhiyaa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda kama mirno, waa qofka ugu horeeya aan salaamaya, iyagana saaxiibka gaarka ah ee maamulka gobolka Banaadir. Dhammaan waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaa xafladan quruxda badan iyo gogasha maanta aa fidiseen reer Yaaqshiid, oo aha barnaamijkii degmooyinka ka socday maalmahan oo loo daadejiyey shirkii lagu qaban jiray gobolka Banaadir, loo soo daadejiyey degmooyinka in lagu qabto. Maanta ee Arbaca ah waxaan ku qabanay degmada Yaaqshiid gogol wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, martigelin wanaagsan. Aadaan idinkaga mahadcelinaa dhammaan reer Yaaqshiid. Gudoomiyaha degmada wuxuu yidhi reer Yaaqshiid waa la yaqaanaa, waa istaqaaniin, waa la yaqaanaa, annaga dhanaa wada naqaano haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waa degmo u taagan waxqabad iyo howlkarnimo, ee waa degmo dowladnimada jecel, waa degmo u taagan mar walba inay dalkeeda iyo degmadeeda wax u qabato. Degmada dhowr jeer aan la shaqeeyey, shaqo wanaag, isdhexgal bulsho aad u wanaagsan, iyagii dhallinyaradoodii iyo haweenka oo u taagan mar walba inay kaalinta koowaad ka noqdaan degmooyinka gobolka Banaadir. Aadaan u soo dhaweynaa. Caawa laysku abaal sheegtay degmo Yaaqshiid yaa deganaa la yiri, wax badanaa la sheegay, laakiin anida Yaaqshiid ma degani, laakiin ilmahayga aabbahoodaan ka helay Yaaqshiid. Ilmahayga aabbahoodaan ka helay, gurigoodiyaa ku yaalo. Marka Yaaqshiid inaan soo dego, marka haddii laysku sheegtay anigu waa soo guuraa, marka Yaaqshiidaan soo degaa. Maamulkan waxaan leeyahay oo u horeeya gudoomiye Riso, asagana inuu soo dego, in laga soo baxo meelaha nabadda ka jirta, in la dhaho meelaha qaar waay, laakiin degmada Yaaqshiidaa nabad ka jirto, waa degmada ugu wanaagsan degmooyin gobolka Banaadir. Waxaan noo ballanaa inaan Yaaqshiid soo wada degno, aan noqono reer Yaaqshiid. Sidaad u jeedaan caawa 2 sacaan taaganaha Yaaqshiid. Waxaan joognaa xaflad aad u wanaagsan oo soo qabanqaabiyeen maamulka degmada iyo bulshadoodii, oo lagu soo dhaweynayo haddana gudoomiyaha cusub ee degmada, walaalkay Cabdiweli. Aadaan u soo dhaweynaya gudoomiyaha Cabdiweli, waa gudoomiye howlkar ah una taagan bulshadiisa inuu wax badan ka qabto. Degmadoo kasoo shaqeyna aan dareemi karna wuxuu ka qabtay degmada Yaaqshiidne. Sanadkan 2019-ka waxaan ka sugaynaa isbedel badan inuu ka keeno. Hadday bulshada waxaan ka sugaynaa marka inay gudoomiyaha la shaqeeyaan, ee garabkiisa istaagnaadaan, ee eega hogaamiyaan, ee noqdaan bulsho aan ku ogaa isjeceel iyo isku duubni, tanna inay sii laba jibaartay insha Allah. Aadaa idiin soo dhaweynaa, hambalyaa idin leeyahay isbeddelka cusub ee gudoomiyaha degmada aad iyo aad. Haddana waxaan soo dhaweynaa